Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin. Maxaa dhici kara haddii naftaada aad siiso 90 maalmood? Ya. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego hal sheeko. Sheekadaas maahan waxa aqriyay, waa nolosheyda. 90 maalmood si dhab ah isku beddeshay. Noloshaas oo 90 maalmood si dhab ah isku beddeshay. Kow, halkee aan ka bilaabo marka? Ka hor 90-kaas maalmood, aniga 90-ka maalmood aan ka hadlayo waa 3 sano ka hor, 2022-dii waaye, bishii Juun. Waxaan ahaa qof jahwareersan, daalan oo aan si cad u ogeyn halka aan u socdo, yani meesha go'aankayga ma aqoonin, waxaa rabo, maxaa jeclahay, maxaa inaan sameyn rabaa, see ku gaari lahaa ma aqoonin. Riyooyin aan lahaa, laakiin ficil ma jirin. Waxaan dhihi jiray beri ayaan bilaabayaa, sababtoo ah wax tirada ay ka batay, maskaxda ay buuxsantay. Hadda inaan isku wareeriyo waa iska dhaaf, beri aan u dhigi jiray. Procrastination, dabeecad beri loo dhigaa, beri aan sameynaa ah aan lahaa. Laakiin midaa jirta xaqiiq ah, beri weligees ma dhamaanayso, way jirtaa le, yacni beridaas oo aan bilaabi doonana ma imaanayso haddii aan maanta sameynin. Marka taasna waxa i xaqiiqsiiye waxay ahayd nolosha way igu qasabtay heer inaan maanta go'aan qaato ah, yacni xaalado adag oo badanaa la kulmay, lacag ahaan ha ahaato, caafimaad ahaan ha ahaato. Waxaa gaaray anoo 20 iyo dhowr sano jira, markaas 25, 26 meelahaas aa jiray. Jilbaha inay xanuunaan aa gaaray. I said, "What the heck?" Kiiladeeda inta hore way ka badnaatay, weligay kiilo aa gaarin aa gaaray. What the heck? Yani realization waxyaaba ay noqdeen. Kadib anoo 600 ama 700 lacag ay soo galayso, haddana waxaa arkay ka lugeynayo, ka baahan, ka labis la, weli meesheeda taagana. Markaasaa dhahay, "Saan macquul maaha." Markaasaa waxaan bilaabay inaan horta wax bedelo aa bilaabo, wax research gareynayo. Noloshana adiga la bedeli kartid. Aayad Quraan hataa leedahay, Suurat Maa'ida iyada malena. Qofka inuu asaga xaala isbedelo maaha, xaaladda ku jiro ma isbedeleyso. Qof marka inuu asaga isbedelo waa go'aanka waxyaabaha uu qasbi, waxyaabahaas ay keed xaaladda adag aa la kulmay ahayd. Inaa intaas gaarsiina ma ahayn, anaa isgaarsiiyo. Marka marmarsiyo meel iska dhigay. Inaan horta wax aniga aan awoodo aan sameeyo, nafteyda inaan ka adkaado, aan miteeyo, kiilada dheeriga iska dhigo, jilbeyga waxa xanuunaya, lugaha muruq la'aanta ah waa xoog u yeelo, masala lacagta qorshaha u sameeyo, edeb u yeelo, meelay kala aadaysa iyo meesha kala baxaysa aan sameeyo, waxa aan loo baahnayn aan ka reebo. Go'aan weynkaas aan qaatay. Waxaana ku fikiray horta ani bishaan iyo bisha labaad aan fiirina, 2 bil la tijaabina. Marka 90 xataa ma ku fiirin, 2 bil bis ku fikiray inaan sameeyo. Marka adina sidaas haddaad dareemayso, saas inaad sameyso aan kugu talinayaa. Inaad isbedesho haddaa rabto, yani haddaa xaaladaas la kulantay, inaad isbedesho maahan, si kale ma ku noqonayso. Motivation meeshaan ma yaalo, waa ku qasban tahay inaad sameyso. Motivation ma sugi kartid yani. Marka 90-kaas maalin maxaa sameeyey? Wax mucjiso ma sameynin horta ani. Waxaan sameeyey wax yar laakiin oo joogto ah. Sababtoo ani waxaa is ogaa sanad go'aankiisa ama goolashiisa inaan sameeyo. Horta goalka aan leeyahay maba aqooninba. Just inaan ani faqriga ka baxo, nolol relax aan ku noolaado, xorriyad helo bis ay ahayd. Saa ku gaari lahayn ma aqoon. Marka waxaa ani horta waqti dheer maxaan jeceshahay, maxaa noqonaya markii lama aqaan waxaan sameynay. Hadda noloshan horta oo dhibaatada badanaa ku jira bis bedelaa. Markaas oo go'aan ka qaatay. Marka wax yar wax yar oo joogto ah, joogtaynta muhiimadda ah. Jadwal cad aa dejiyay marka. Subaxii 4:30 soo kaca, qur'aankii akhrisana, waa tukanaa, horaa ka aalmiiteynaa intaa shaqada soo aadinbo. 2 saac habeenimo inaa seexdo, cisho markaa tukado. Masala yacni go'aamo cadcad oo saas aa qaatay. Nafteyda marka inaan edbiyo, horta nafteyda ka adkaado aan bilaabay. Waxaan joojiyay dib u dhigista, yacni inaan mar dambe dib u dhigin. Horta hadda la sameeyo. Haddaa maanta aan gambiyo, inaan berrina haddana shalay baa sameysay, inaan niyad jabin oo haddana aan maanta la sameeyo. Waxaan bilaabay inaan nafteyda aamino. Marka dhowr maalin sameeyo, waxaan dhahay waa sameyn kartaa yaa. Waa kusii farxaa, markaa kusii farxaa inaan sameyn karo arko, haddana waa sii wadaa. Marka maalin walba hal tilaabo qaaday adi. Wax yar aa sameyn laakiin waa joogtay. Intaas camal aa ka bilaabay marka hore. Inaan subaxii soo kaco, tukado, aalmiteeyo. Kadib tartiib tartiib aa ugu daray. Maxaa isbedelay marka 90-kaas maalmood marka? Yani natiijooyin waaweyn ma ahayn, laakiin aan natiijooyin waaweyn agteyda ka ahayd. Maskax ahaan horta farxadaa dareemay. Tan kale, markii ugu horreysay abs-kayga arkay ee u qosli kartiin hadda jilba xanuunku ba'ay. Maxaa la yirahdaa, maskax ahaan waa degenaanshaha helay, sababtoo lacagta maadaama aan qorshe u sameeyay, Family-ka dadki oo xadgudubka igu sameynaya ama lacagtaas ina ay xaq u leeyihiin wax kasto u arkay, yani boundary u sameeyay, yani waxaa u sameeyay xuduuda u sameeyay. Waxaan dhahay aniga intaas iyo intaas intaasaa bixina. Saas ay tahayna waxyaaba waxaa jira xadgudub ah yani oo lagu sameynayo. Xadgudubka maxaa keenayo? Qof kale noloshiisa isaga inuu kafaalo qaado laga rabo, ani inuu igu tiirsanaado rabo, anigana tayda la tacaalaya. Marka waxaan dhahay noloshaada noloshaada ha ku ekaato, taydina lacagtayda iska dhaaf, deyn kale u qaato igu qasbaysa. Marka xuduudahaas inaa dhigo hadal adagay ahayd, xataa waa liigu xanaaq, waa liigu dagaal, laakiin ani caafimaadkayga noloshayda ku jira deganaanshaheeda. Kadibna inkastoo qofkaas khaladka uu lahaa uu kasoo noqday, marka ani haddaan go'aankaas qaadan lahayn weligeed gumeysigan aan ku jiri lahaa micnaheeda. So waxyaabaha isbedel waxay ahayd taasna meesha ka baxday, aniga maskaxdayda way ii degtay. Horta ani waxaa rabo iyo waxaa jeclaa inaa ani isbarto aa bilaabo. Yacni maxaan ogaaday marka isbedelka dhabka ah inuu u baahnayn waqti dheer, wuxuu u baahan yahay go'aan dhab ah bis, just taas u baahan yahay. Taasaan ugu adag. Haddaa taas samaysidna, hadhow farxadda aad ka helaysid iyo deganaanshaha ka helaysid ka badan. So hadda dhibaatada uu kugu hayo ha isku wareerin, yacni indhaha qabso, adoo ka cabsanaysa xataa sameeyaa ka wadaa. Marka waxa ugu dambeeya idin dhihi lahaa marka waxay ahayd, haddaa adin saas dareemeyso inaad meel ku xayran tahay, riyooyin aa leedahay waaweyn oo faqri iyo cabsi iyo waxaas inaad ka baxdo, xorriyad inaad gaarto aad jeceshahay, laakiin meel aad ka bilowda aqoonin, waxaa rabaa inaad ogaato hal shay: 90 maalmood ayaa wax walba bedeli karo. Xataa 30 way bedeli karaan, laakiin 30 natiijo oo kiima ku arkaysta naftaada la weli edbinaysaa. 90 maalmood qabso, xataa hadda xataa ilaa ciida soonfur kadib qabso 90 maalmood. January, March, January, February, March waaye. March kadib aa isla hadalnaa ani idinka. Maaha inaa horta yani qof kale noqoto, waxaa u baahan tahay oo keliya inaad noqoto nooca ugu dadaalka badan ee naftaada. Yacni shalay qofka ahayd maanta inaad ka fiicnaato, adiga adigii shalay, adiga maanta, adiga maanta inuu fiicnaa. Maalin kasta 1% bis samee. Dadku waxay isku dhaafeen waxaa mataqaanaa action kale waaye, wax kale maaha. So waxaa idin diyaariyey file oo checklist ah oo xoogaa jiha idin siinayo, idin caawinayo. Linkiga commentiga soo dhiga linkigiisa. Filekan ujeedaa, maalinta koowaad ilaa toddobaad reset sameynaya. Qorshaha horta qor noloshaada. Horta maxaa si daacad ah, aniga dabeecadahaas xun aan leeyahay, subaxii ma soo kici, salaada subax bay iga tagtaa camal, ama waxaa la yirahdaa ani cunto markaa cuno kadib dhaqdhaqaaq ma sameeyey, ama aniga waxaa la yirahdaa dadka hadalladaas, adiga dabeecado xun aa leedahay xataa qor, waxaa jeceshahay qor. Hal dabeecad xun iska jadwal cusub sameyso, isticmaalka social media iska yaree, seexo waqti hore. Ani waqtigii hore inaan seexdo igu adagta, sababta maskaxdayda wax badan aa ka dhex buuxaya, laakiin action markaa qaado waa yareeya. Socodka ayaan kula talinaa, socodka galabtii ama fiidkii ah maskaxda wuu dejiyaa. Sidoo kale maxaa la yirahdaaye, waqtigii hore saa u seexatid waxaa kaa caawin kara mataqaan, aniga waxyaaba caajis ah fiirsadaa saa u hurdo, ama habeen hurdo u gambiyo, habeenka la saciyo u seexdo, markaas jadwalka ii toosaa. Qofka hurdo adaga ah aan ciyo hurdo aana hurdin. Marka maalinta 8 ilaa maalinta 8 yani toos isku hal saacad oo isku mid ah soo kacayaan, maalin kasta saacad joogto ah soo kaca. Joogtadaas jirka waa la qabsanaya, biology ahaan waa la qabsanaya. 3 isbuuc jimicsi sameeya. Ani 3 isbuuc sameynaa hadaa dhaho, yani maalin sameynaa, maalin ka tagay hadaa dhahana, waa is ogaa inaan joogteynin. Ani dabeecad noocaas yani qof saas sameeyay, saas awgeed maalin kastaa sameeyaa, laakiin wax yaraa sameeyaa, waana kala bedbedelaa. Maalina waxaa ka dhigaa cardio, maalina yani body weight waxaasaa ku sameeyaa. Marka qarashaadkaaga dhan iyo expenses-kaaga dhan qor si aa u ogaato horta meelaha kaaga baxaan, wax dhow meelaha unnecessary u joojisid, wixii lacag baahan. Hal skill baro, hal skill oo lacag ka helaysid oo mustaqbalka lacag fiican leh. Hal skill intaa baratid haddana ka tagtid, mid kale baratna, yani hal skill expert ku noqo. Adduunka expert lacag lagu helaa, la isku dhaafay. Motivation ha sugin. Haddaad xataa rabin inaad sameynin, ma arkin wax kac samee, waa sameynaa, waa sameynaa. Marka saan camal usii raac, samee caado joogto ah. Marka maalmaha 30-ka waa ku dhismayso maalin kasta, maadaama skill aa aadayso, aad baranaysid, jadwalkaada wuu kuu degnaana, maskaxda deganaanshay leedahay. Hal goal oo dhaqaale ah kusoo heshid samee. Marka yani income kale meesha ugu soo dari lahayd ka fikir iyadan. Maskaxdaada maalin kasta way sii fikiraya, anaa ku dhahay waa sii kobcee. Buuq iyo daraamaha ka fogow. Haddaad wax ka qaban karin, dhaga ka gasho. Meeshaad joogto dil joogo, dhagaha gasho, ismoogeysiin si haddii kale moodkaada saameynaysaano. Saana usii dabagelaysiin. Marka filekan idin diyaariyey. Maxaa idin dhihi lahaa? Guuleysta.
Marka maanta bilow, dib ha u dhiganin. Waxaa dib u dhigatid hadhow waa ka shaleynay, maalinta oo baxday ma soo celin kartid. Soo maanta bilow, adiga maanta le mas'uul ka tahay. Maca salaama. Subscribe asaara please,